Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo sheegay inuu aadayo furinta hore ee dagaalka. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in laga bilaabo maalinta Talaadada uu aadi doono furinta dagaalka si uu halkaasi uga hogaamiyo dagaalka. Waxaa la gaaray xilligii nafuranimada, ayuu yidhi. Hadalkan oo laga sii daayay telefishinka waddanka Itoobiya ayaa sheegay Abiy Axmed in cadowga taariikhiga ahaa ee Itoobiya aysan rabin in Itoobiya ay horumar gaarto. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa ku daray inay jiraan dowlado shisheeye iyo awoodo khaariji ah oo doonaya in ay Itoobiya jilbaha u dhigaan, isagana uu arrintaasi ka dagaalami doono. Xisbiga Barwaaqo ee uu hogaamiye Abiy Axmed ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen inay diyaar u yihiin in hogaamiyaashooda ay hadda ka qayb qaataan dagaalka, ayna badbaadiyaan waddanka oo ay sheegeen in lagu soo duulay. Madaxda xisbiga Barwaaqa ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha waddanka hadda wixii ka dambeeya uu dagaalka ka hogaamin doono furumaha hore ee dagaalka si loo joojiyo ama looga adkaado weerarka ay jabhadda Tigreega ka wado gobollada Amxaarada, Cafarta iyo Tigreega. Hogaamiyaasha xisbiga waxay carabka ku dhufteen inuu jiro cadaadis caalami ah oo lagu haya Addis Ababa, waxayna sheegeen in kuwa soo duulay la jebin doono, iyagoo intaasi ku daray in dadka reer Itoobiya ay difaacan doonaan waddankooda. Dhinaca kale, dagaallo qaraar ayaa waddanka ka socda isbuucii afraad oo xiriir ah, iyadoo jabhadda Tigreega ay doonaysa inay qabsato Miliile oo ah waddada ay sahada u marto magaalada Addis Ababa, waana waddada tareenka ee u dhexaysa waddamada Jabuuti iyo Itoobiya. Mudaharaad ka dhacay magaalada Addis Ababa maalinnimadii Sabdidii ayaa dadka isugu soo baxay fagaaraha caanka ee Masqal Square waxay sheegeen in cidda gubaysa dagaalkana gadaal ka riixaysa ay tahay waddanka Maraykanka. Mid ka mid a mudaharaadayaasha ayaa sheegay in haddii Maraykanku uu faragelinta ka dayn waayo Itoobiya in ay marsiin doonaan waddadii la marsiiyey 3dii Oktoobar sannadkii 1993dii ee caanka ku ahayd Black Hawk Down ee magaalada Muqdisho. Ciidamada Tigreega ayaa 2 maalmood ka hor qabsaday magaalo u dhexaysa deegaanada Amxaarada iyo Cafarta, iyagoo uga dan leh in ay jaraan isugurmadka ciidamada Amxaarada iyo Cafarta. Tigreega iyo jabhadda Onkishini ayaa qabsaday magaalada kadib dagaallo socday 4 maalmood oo aan waxba la isku reeban. Haddii Abiy Axmed uu tago furunta hore ee dagaalka, islamarkaana uu dagaalka halkaasi ka hogaamiyo, ayaa waxay keeni kartaa in ay kor u kacdo niyadda ciidamada federaalka Itoobiya, iyadoo culays saari doonto garguurashada ay samaynayaan ciidamada Tigreega. Maalmihii lasoo dhaafay ayay mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya waxay ku celceliyeen inaysan u hoggaansami doonin cadaas kaga imaanaya qaar ka mida waddamada caalamka, iyadoo hadalkaasi loo qaatay inay ula jeedaan waddanka Maraykanka. Dhanka kale, waxaa weli socda dhexdhexaadin laga dhex waday jabhadda Tigreega iyo dowladda Itoobiya. Ergeyga gaarka ah ee waddamada Maraykanka iyo Midowda Afrika ayaa labada ergeyba waxay isku dayaan in ay soo horfadhiisiyaan labada dhinac, waxaana la sheegay in arrintaasi waxaa xoogaa horumara laga gaaray. Waxaa jirta in safaaradaha waddamada Maraykanka iyo Turkiga ay dadkooda ka dalbadeen inay isaga baxaan waddanka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, sida ugu dhaqsiyaha badan. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dagaalada ka socda waddanka Itoobiya iyo saacadba saacadda ka dambaysa isbeddeli karaan.